Jaamacad cusub oo lagu magacaabo Adal Medical oo lagu baran doono waxbarashada caafimaadka ayaa waxaa laga furay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray waryahana Ayaanla Siciid Cabdi.
Magaalada Boorama waxaa maanta si rasmiya looga daahfuray jaamacadda culuumta caafimaadka ee lagu magacaabo Adal Medical University. Munaasabadan ballaadhan oo lagu daahfurayay jaamacaddan cusub waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Cabdilaahi Ibraahim Habane, marwada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Raxme Xaaji Maxamuud Suldaan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, wasiirka xidhiidhka golayaasha, maamulka gobolka Awdalka heer degmo, mas-uuliyiinta jaamacadda ee gobolka Awdal iyo marti sharaf kala duwan. Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi waa guddoomiyaha jaamacadda caafimaadka ee Adal Medical University ee magaalada Boorama laga hirgelinayo. Waxa uu ka waramay ujeedooyinka loo aasaasayo jaamacaddan caafimaadka ee Adal University.
Marka la eego ownershipnimadeedu waa wax ka bilaabanta kuna dhammaata anigoo Cabdiraxmaan Jaamacadeedu wada garan kartaan runta. Adal Medical University waa jaamacad ku gaar ah qaybaha caafimaadka oo aanan ku shaqo lahayn wax ka baxsan, ama ha noqoto beero ama veterinary ha noqoto ama ciidankii yaryareeyada loo jiray economicska ah. Toddobada qaybood, toddobada qayboodnana waxaa wada weeyaan dhammaan caafimaad. Degree mooyaane qof first degree, first degree waxba ma dhigi runtii oo suurtagal ma noqon. Markaa sidaa awgeed macallimiintoodu waxay u badnaan doontaa takhasusyo aanan dhulkeenna inta badan inta laga laaya oo ay ka iman doonaan dhakhaatiirtaas, dhakhaatiir masters ama PhD oo Suudaan, Etoobiya.
Waxaa iyaguna dhankooda hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Awdal, madaxa dhaqameedka, culimaaudiinka iyo waxgaradka kala duwan ee iyaguna dhankooga soo dhoweeyay jaamacaddan cusub. Mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa si wada jir ah xarigga uga jaray jaamacadda, taasoo munaasabadan ay ka jeediyeen hadallo kala duwan oo u badan soo dhoweyn.
Waan soo dhoweynaynaa, waan rajaynaynaa inuu Cabdiraxmaan Jaamac Xadi iyo guddiga uu sameeyey inay ku guulaystaan.
Ama meelaha ugu muhiimsan ee bulshada ay ka dhaqaaqdo, waayo haddii caafimaad la waayo lama helayo, noloshuba cidhiidhi bay gelaysaa.
Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u soo dhowaynayaa jaamacadda gaarka u ah caafimaadka.
Ka wasaaradda caafimaad ahaan afkeygii, wasiirkana kollay ka wakiila, maanta waxay runtii aad iyo aad aan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo aan ognahay waxa uu ka soo qayb qaatay iyo doorka uu kaga jiro caafimaadka.
Aad baan ugu mahad celinaynaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi jaamacaddana furayo run ahaantii.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oon annagu meel isku dhow ku wada dhalannay, waxaan leeyahay hambalyo, wax wanaagsan baad qabatay jaamacaddan Adal ee magaca quruxda badan le aad u bixisay.
Oo fikrad xaashiimkii ka hadlayay.
Runtii maanta sharaf weyn bay inoo tahay inaynu xafladdan kala qayb gallo daahfurka jaamacadda caafimaadka Adal University oo uu inoo aasaasay dhakhtarkeennii weynaa Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Habane iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna aada u soo dhoweeyeen jaamacadda cusub ee Adal Medical University.
Cabdiraxmaan Hadi uu la yimid fikradda, aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Waxaan u soo dhoweynay wasaarad ahaan waxa weeye dhakhtarkani waa ninka keliya nala joogay weeyaan dalka.
Haddii dhibaatana soo martay, haddii gobolkan aanu joognay, haddii wax badanina soo mareen, dhakhtarka keliya inoo joogay buu ahaa.
Waxaan halkan uga baarigayaa Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo aan sharaxaad uga baahnayn dadka reer Awdal maanta, oo ah nin aqoon-yahan aad u qiimo badan ah ayaan u baarigayaa marka ugu horraysa. Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa haweenka, khaasatan hablaha, ayaa waxaan aad ugu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan aqoonta maanta loogu keenay halkaa, awalna inoo jiraysay, iminkana laynoo ballaadhiyey, ayaa waxaan ugu boorinayaa inay uga faa'iidaystaan, waayo hooyadu.
Waa markii ugu horreysay ee magaalada Boorama laga hirgeliyo jaamacad u gaara barashada culuumta caafimaadka ee gobolka Awdal. Waayaala Siciid Cabdi, telefishinka SBC, Boorama.